Kulanti haboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa youtuberka caanka ah ee Waridaad TV iyo shirkadda Dahabshiil Group. Muxuu yahay dagaalka dhex maray ee dhinaca baraha bulshada ah? Maxay tahay eedaha isdaba joogga ah ee Waridaad TV shirkaddan ku ugaadhsanayo? Waayahay, arrintaa waxaan idinla wadaagayaa wixii aanu annaga iyo Waridaad TV na dhex maray iyo shirkadda Dahabshiil Group, dagaalkan uu maanta la daba taagan yahay, halka uu ka yimi, cidda ku laaluushtay iyo meesha uu ka bilaabmay. Waayahay, adigana waxaan jeclahay inaad aragtidaada commentiga igula wadaagto.
Qof kasta oo xawaalada Dahabshiil ku xidhan waxay ka koobgaraystaan sharcigiisa.
Youtuberka caanka ah ee Waridaad TV iyo shirkadda Dahabshiil Group dagaalkoodu wuxuu ka bilaabmay xayaysiis buu doontay. Kabacdi markii xayaysiiskii uu tegay doontay, waa lala ballamay. Kabacdi ballantii ayaa sidii u dhici weyday sababo la xidhiidha systemka shirkadda. Shirkaddu dee system bay wax ku bixisaa, wax kastoo ay bixinayso. Arrintaa markii ay ka wada hadleen, haddana mar labaad buu weydiiyey, way ka wada hadleen. Kabacdi shirkaddii buu soo cambaariyey oo shaqooyinkeedii iyo arrimaheedii buu farageliyey. Waa clipka uu soo dhigay, wuxuu kusoo dhigay shirkadda Dahabshiil waxay ku dirtaa magaca Soomaaliya wax ku dirtaa, oo Soomaaliyaba soo waxma dirto. Dadka ugu badan ee wax ka dirtaa soo dadka Soomaaliya maaha. 146 waddan wax ka badan baa mala ahayde ayay horta shirkaddan ka shaqeysaa. Mid walba dee systemka wax ugu dirtay iyo sharciyada u degsan weeyaan. Waxay noqotay qof dee shirkaddii iska caayay oo iska kabacdi markaa waan la hadlay. Annaga fariintii u horreysana dhex martay waatan. Markii aan la hadlay waxaan ku uri, "Niyow, dagaalkan maxaa kugu kalifay aad shirkadda ku cambaaraynayso?" Wuu ii sheego, dabada uu iga galay. Wuxuu igu uri, "Niyow, xaysiis bay siin waayeen, shirkado kalaa dabeetana xaysiis siiyey. Shirkadaha kale miyay kugu ballameeyeen? Macay bay kugu yidhaaheen bay." Adigu arrinkaas wuuna dhex maray, xogo aan ka hayaana way jirtaa, laakiin anigu haddii ay qaraaraato ma soo bandhigaya. Ninkan idiin sheegay horta wuxuu kasoo jeedaa ee Waridaad TV bariga Burco, ehelkiisa iyo dadkooduna dee halkaasay yaalliin. Waa dadka sida joogtada marka abaar u dhacaan xitaa shirkadda Dahabshiil ay u gaadhsiiso caawimooyinka. Markay halkaa maraysay, iimaan siduugu ayuu yidhi ma jiro axad sameeya. Nin magaciisa aad ku faanto maalin kaste, Somalilantan aad ku faanto laftigeeda dhulka saa uga soo qaaday ilaa 1988-kii. Waa shirkadda kusoo jahaaday jiritaanka Somaliland iyo bulshada abaaraha markay dhacaan, waxyaabaha kale, ama cudurrada ha noqoto ama abaaraha ha noqoto, waxyaabaha musiibooyinka dabiiciga. Waa shirkadda koowaad ee ka qayb qaadata Somaliland ee weliba shirkadaha ay ku faanta ah Somaliland. Markay Somaliland sidaa ku tahay, shirkaddan waa shirkad caalamiya. Marka Geeska Afrika laga tago, caalamka oo dhan ayay ka shaqaysaa. Caddaan iyo madoobe waxbay ku leeyihiin oo sheer bay kaga jiraan. Intaa marka aynu ka nimaadno taariikhdeeda, waxaa jirta shirkad walba xeerkeedu waa u gaar qaabkay wax u bixinayso, oo haddiiba ay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba kay doonto wax ugu dirto, waa sababa ay isku ogol yihiin. Shirkaddanna waa shirkad ganacsada, maaha xaafad, maaha dowlad, maaha cid isma hayaan. Meeshii ay doonto way ka degi kartaa. Waxa weeye waa ganacsi caalamiya weeye. Markay caynkaa tahay, waxa uu caawa muuqaal soo geliyey bartiisa YouTube Waridaad TV. Muuqaalkaa wuxuu soo qaatay nin ay wada shaqayn gaara yeesheen ama waxoogaa uu tuuray. Ninkaasi waa nin Burco u dhashay, isaga laftigiisu aan ka fogeyn shirkadda Dahabshiil iyo agagaarkeeda. Dhammaan dadkan aan ka sheekaynaya marka laga reebo shirkaddana waa dad bariga Burco ka soo jeeda amaba Habar Jeclaa. Habar Jecla horta waxay sheegataa shirkaddan, waana ku faantaa. Waa shirkadda koowaad ay ku faanto ama madaxa shirkadaha Somaliland. Hadii la yidhaha Somaliland maxaa ku leedihiin, dee Dahabshiil baan ku leenahay bay Habar Jecla tiraa. Shirkada marka dhinaca ganacsigan ka hadlaya, Somaliland laftigeeduna waa shirkadaha hormuudka u ah ee sharafta Somaliland ilaaliya. Waxaad ogeydeen markii laga soo noqday qaxoontiyada, horta dadkii lacagaha ku bixiyey ee qaxiyey dadka ee maatada badbaadiyey markii la kala qaxay burburkii Soomaaliya waxay ahayd shirkadda Dahabshiil. Haddaanu Habar Jeclanahay, weliba nin kasta oo dabad jooga maalintaa xawaarad lacag sidan oo kale la isugu diraa ma jirin. Nin kaste intuu reerkiisii maalgeliyey oo raray, waktiga uu lacagta la soo waarido ayuu sugayay. Taa marka halkaa kaga imaado, sidee loo xallin karaa? Marka hore horta Inankan shirkadda Dahabshiil daba dhigtay waa nin Habar Jeclaa. Ninkan kale cabanaya uu adeegsaday ee lacagta yar ee masaariifta la wadaagay waa nin isna Habar Jeclaa. Wuxuu ka cabanayaa waa sababo la xidha lacag diris, waxaana joogaa wili la dhano tagsiilanka ah. Ninkaa arrinkiisa iminka isagu ka hadli mayno, laakiin way muuqataa oo ninka maanta la dhan kaga cabanaya Dahabshiil, xafiiska la dhan ee Dahabshiil ka cabanaya, systemka iyo processkaba waxa gacanta ku haya bangiga Ingiriiska gacanta ku haya. Markaa wuxuu waddadu u raacayay dee anigayganaaba garanaya. Markan maxkamadda caalamigaa ka dacweeye dhaha magacaygii baa lacag loo adeegsaday, ila nin biilaa baan ahaa oo hore wax u diri jireen, nin Dahabshiil weligii wax ka diri jiray, haddii maalin meel kale ay ku khaldantay oo lacag baa magacayga loo adeegsaday ay tahay, systemkii loo marayay maaha wax lunsan. Taa marka laga yimaado, waa nin Habar Jeclaayoo family Dahabshiila ay isgaranayaano dacwadiisa guriga hoostiisu ku dhammaysan lahaa. Ma aha arrintood taa way ka fogta. Waxaa jira shirkado lacag ku siiyey Waridaad TV sidii shirkadda Dahabshiil geeska Afrikaba looga laablaabi lahaa. Anigu shirkaddaas soo bandhigi maayo, waana shirkado la wada garanayo. Haddii ay qaraaraatana waaba soo bandhigayaaba, iyo aniga iyo ciddii ayna dhex martay maca. Ninka reer Binina maanta ka calaacalaya la dhana lacag baa magacayga lagu dirsaday eela weliba faamiliga Dahabshiil baan garanaya. Isaga kaa arrinkiisu waxa weeye arrin aanan ka hadlayn anigu, sababta ilaa Habar Jeclo laba qaab bay u wada hadlaysaa. Maaha Somaliland kale oo ka madax bannaan tahay, shirkaddanna waa shirkad caalami oo halkaasay oolaysa, laakiin anagu Habar Jeclo iyo labadaa inan baan la hadlaya. Ninka la yidhaaho Waridaad TV, horta marka hore warbaahin baad haysataa. Warbaahintana waxaa loo adeegsadaa wixii bulshada aad wax ku ogeysiinayso ama anfacu leh. Laakiin haddii inadeerkaa lagugu laalusho oo shirkaddii Somaliland madaxeeda ahayd lagugu laalusho oo madaxweynaha Somaliland lagugu laalusho, ma noqonayso warbaahin ee waxay noqonaysaa awalba dee waxaad kusoo shaacbaxday dagaalkii Gooja Caddaad kusoo shaacbaxday oo walaaladaabaad xogta intaad weydiiso odhan jirtay kuwa Dhulbahante aad odhan jirtay waxaana bariiska inooga samaynayaa. Taasi inaadeer anigu arrin Habar Jeclanimo kaala hadli maayo maanta, laakiin cidda aan kala hadlaya waxa weeye faamiliga aad ka soo jeedo. Dahabshiil aniga ilama dhalan, adigana kulama dhalan, waa u simana. Weligeena wallaahi baanu xaysiisna isiin, shaqana isiin, xafiis ay leeyihiin intan tegina weydiisan. Haddeerna anigu horta una doonan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinka maanta Habar Jeclo u yaalla waxay tahay shirkadda maanta Habar Jeclo ku faanto ee la yidhaaho, marka la yidhaaho shirkadaha Somaliland teebaad leedi, dee nin kastoo Habar Jeclaa Dahabshiil baan leeyahay buu odhanay. Innaga Dahabshiil haddii aynu cayno, hadday habaarno, midna waxba inoogama baahna. Laakiin Habar Jecloy laba qaab baa loo xisaabtamaa. Inamadaas arrinkaa ay sheegayaan iyo ugaarsigaa iyo sharaftaa maanta shirkaddii Dahabshiil meel lagaga dhacay, weliba aan markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ahayn, waa in aa maanta ama gurigiinna kusoo dhammaysaan. Dee waridaad baa taallin oo waan idin garanay, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Aniga oo ku hadlaya afkii Habar Jeclada wey, shirkadda Dahabshiil maanta in inamada yaryari baraha bulshada lacag yar inta lagu soo siiyo loogu soo adeegsado, ma raalli baa ka tihiin? Inaa idinku soo dhammaysaan oo siday Habar Jecel wax ku dhammaysan jirtay kusoo dhammaysaan, iyo in inankaas halka uu joogo dacwadda marka lagu qoro ee iminka maanta maxkamad caalamiya lala galo, waayo dee wuxuu joogaa Yurub buu joogaa, maxkamadaha Yurub marka la horgeeyo, dee Dahabshiil iyo shirkadiibaa inanka iyagii xidhay baa horta dee meeshaa dee la imanaysee. Dahabshiilla maanta waxba u noqon maayo inan yaroo meel ka nacnacleh. Habar Jeclo shirkaddaa miyaynu ka soo hagaagnaayo sharafteedaynu ka horbaydhnaa? Waxani waa shirkad intaasoo malaayiin lacagaba ayaa laga dhaca oo weliba Habar Jecla ka dhacda, way ka cafidaan. Kuwa cid ugu xigabaa ka dhaca, cid kalama hadasho, ma cambaarayso, baraha bulshada ma soo geliso. Khaladaadka shirkadda ka yimaada xitaa hadduu jiro, waa lacalla hadduu jiraba, waxa sameeya waa innaga un, waa ka u shaqaynaya ehelka, ma aha xitaa cid baadiya. Haddii la odhan lahaa Ugandhays baa ka dhacay ama Ugandhays baa ceebeeyey, waxbay noqon lahayd. Shirkaddaasi ma sharafteedaynu uga horbaydhnaa, mise inaad meel walba inan yar baa soo fadhiisanayo qof aan waxba ku lahayn buu sharaftiisa maalin walba ugaadhsanaya? Shirkad aan waxba ku lahayn oo caalamiya buu sharafteeda ugaadhsanaya. Anigu arrinkaa idinkala ballamaya waa taa. Haddaad tihiin nimanka reer Biniina ninkaasi ka soo jeedo iyo haddaad tihiin nimanka reer Yoonisa waradaad yaalla, Labadiinna waxaan kala ballamayaa, shirkaddaasi maaha shirkad maanta xitaa Habar Jeclo iyadunbaa dee ku faanta, laakiin shirkaddan waa shirkad cid waliba maanta khusaysa oo intaasoo waddan ka shaqaysa. Dee qofkaasi waxaan xaasidayaa shaqada uu qabsanayo. Anigu waa wax ilaa qaraar, weliba ehel adigoo ah oo ku faamo maalin walba, xataa Somaliland aad ku faanto qayb bay ka tahay. Arrinkaasi waa arrin aan usoo gudbiyey Habar Jeclaan. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe.